Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, meel kasta iyo meel walba dunidan dacaladeeda daafaheeda aa kaga nooshiin ama aa ka joogtaanba. Waana Kaltuuna. Waxaana inoo duubayaa ninkii guurka badnaa, qisadii qeybtii saddexaad. Ay la tahayna qeybtii koowaad iyo qeybtii labaad ba aad daawateen. Halkanna waxaa inoogu duubaya qeybtii saddexaad, insha Allah, oo inooga dhigayana gebagabadii qeybtii mataqaanaa qisada iyada ahay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Qisada waxaanu maraynay ninkii oo mataqaanaa gabadhii magaaladii ku guursaday, oo magaaladii mataqaanaa gabadhii la degan, oo dabaaldegaya, oo mataqaanaaye show off sameynaya, oo naagtii mataqaanaaye kale uu guursaday inuu holiday u kaxeeyey iyo inuu mataqaanaaye show off sameeyo, inuu aadba moodaysidba inuu caruurtiisii iyo gabadhiisii lasoo tacabtay mataqaanaa uu la ficiltamayo ama uu balaay indhasarcaada uu tusayo laga aada u malaynaysidba dee, say inantu qisada iigu sheegtay ama ay iigu dhigtayba. Waxay tiri saasaa loo dabaaldegayaa, Facebooka waxa lasoo dhigay. Waxay tiri waxade Facebookana dadkii wuu waalay oo ummadii oo dhan baa mataqaanaa shaashada yaraad aragtay iska wada daawanaysa. Marka waxay tiri waa lasoo post garaynayaa, waxbaa lasoo post garaynayaa, sawiraa lasoo post garaynayaa, dalxiisyo holiday baa lasoo post garaynayaa, iyadii oo laisku dhegdhegan yahay oo mataqaanaa ayaa lasoo post garaynayaa. Waxaas waxay tiri aniga dee damage bay igu yihiin runtii, inaan arkana ma rabo, haddana waan eegayaa bay tiri, oo yacni inaan waan eegayaa mana rabo, inaan eegana ma rabo, waan eegaya. Waxay tiri waxay damdamtii iyo digdigtii ku jiraanba anigu waxaan dib baan u fadhiistay. Waxaan bay tiri samraasadkii waa eraa, anigu waan u samray bay tiri, dib baan u fadhiistay. Sheekadan socotana daaqadan ka daawanaya bay tiri, sida filimka ayaan mataqaanaa u daawanaya. Kay gabadhi waxaa ku jiraanba damdamtaa ku jiraanba waxay dad dee mataqaanaaye dhalanteed anay isku guursaday bay ahaayeen. Waxana waxay iska ahayd show off bay iska ahayd marka. Waxay tiri sheekadii waa iska soo gabagabooday. 4-tii shilinoo haystay dee markuu holiday ku aado damdamleeyey, show off sameeyo, xaggan iyo xaggan u booday, dee waa iska soo dhamaadeen runtii. Gabadhiina de waxay ku tiri maxaa mataqaanaaye sheekadii way soo yar adkaatay, way soo yar fool xumaatay. Adigu sheekadii waa la isqabsaday dee, yacni waa laysku xumaaday, waa laysdilay, yacni meeshii buqii qaylaa ka timaaday. Dee gooraan hadhna habeenna habeen ahayn ayay intay shidadiisi qaatay bay dibadda intay usoo dhigtay bay soo eriday, ku tiri bax. Dabeetana bixitaanku guriga kasoo baxay oo shindadiisa soo jiitay, dhinaca iyo dhinaca toona muu eegina. Ninka dameer daradiisa iyo caqli xumadiisa ku jirta, shindadii intuu soo jiitay buu soo socday buu gurigii gabadhii ku garaacay, albaabka ku garaac u yimi. Waxay tiri albaabku nagu garaac unoo yimi. Waxay tiri albaabkan ka furay, yacnii waan u qaadan waayay bay tiri ninkan shindada jeedanaya masagii baa mise qof kale. Waxaan ku uri bay tiri ma fiican tahay? Haa, maxaa kugu dhacayo? Dabeetana wuxuu yidhi intaan guri helayo, gurigii baa laga saaray, intaan guri helayo maxay tahay in ciyaalka qolka iskala seexdaan rabaa, ma soo geli karaa? Waxay tiri runtii damiirkayga imuu siinin bay tiri, dadnimadeedna imay siinin inaan mataqaanaa qof homeless oo lasoo eriyo shindad jiidanaya aan dibadda u tuuran ku dhado ma seexanaysid aan eriyo, imay siinin. Marka waxaan ku uri bay tiri iska soo soco, qolka ciyaalka seexo. Waxay tiri ciyaalkii baan qolkii waxay tiri uga saaray, waan u hagaajiyey, seexan ku uri bay tiri qolkii ku seexa. Waxay tiri lamaan hadal, maan weydiinin, waan wareysanin, kumaan odhan maxaa kugu dhacay, because aniga badaydaba maaha bay tiri, waxaas shaqadeydaba maaha. Waxay tiri isagii baa waxay tiri maalintii dambe, aroortii dambe, yacni waxay tiri si gobonnimo ku jirto, sharfi ku jirto waan soo dhaweeyey. Waxay tiri quraac baan u sameeyey, waxay tiri waan qodan u sameeyey, waxay tiri dharkiisa uska habaan qaadin khasaarado ku guray, waxay tiri qolkii baan usoo hagaa, yacni si gobonnimo ku jirto ayaan waxay tiri aan usoo dhaweeyey. Juqna umaan odhanin bay tiri maxaa kugu dhacay, maxaa lagu soo saaray, maxaad gabadhaada isku soo disheen, maxaa umaan odhanin bay tiri, maan wareysan. Isagaa waxay tiri markaa afkiisa furtay bay tiri, igu yiri bay tiri naagtu naag xun bay ahayd, naagtu waxay ahayd naag maxay tahay magaalada gasha, waxay ahayd naag mataqaanaa qayisha, waxay ahayd naag wareegta, waxay ahayd naag caynkana, waxay ahayd naag caynkana. Markaa waxay ahayd wixii hore been bay ahayd, been bay iga dhaadhicisay, way khiyaamaysay naagtu, been bay ii sheegtay, laakiin dee markii dambe aan bartay ayaan arkay inaan qof fiican ahayn. Dabeetana saa awgeed baan ku imi. Okay baan ku iri bay tiri, that's it, waa caadi, dee aday kula jirtaa haddaad ka imanaysid iyo haddii kaleba aday kula jirtaa. Dabeetana waxay tiri wuu cararay, hooyo baloow yiri. Waxay tiri magaaladu galay, afar oday oo magaalada u degan ayuu soo kaxaystay. Wuxuu yidhi gabadhi waan doonaya inaad ila hadashaan, gurigii baan doonayaa buu yidhi inaad igu celisaan.
Odayaasha waxay tiri guriga iigu yimaadeenoo waxay tiri way soo fadhiisteen. "Adeer, maxaa, ma fiicantihiin?" Waxay tiri shaah baan siiyey, waan soo dhaweeyey, si fiican baan u fadhiisiyey. Kabacdi cabaar markay odayaasha fadhiyeen, waxay igu yirahdeen bay tiri, "Waxaan doonaynaa ubadkan yaryar aabahood inaan kusoo celino." Waxaan ku uri bay tiri, "Ubadkan yaryar aabahood waa kii hadhaad halkaa kaga dhaqaaqay ee kaga tegay. Maantana qolkaasuu jiifaayo, anaa carruurta uga soo saaro seexiye, laakiin qolkaa waxaan ku haynayaa ilaa intuu dee guri ka helayo, meel raadsanayo. Laakiinse inuu kusoo noqdo gurigan uu aniga igu soo noqdo, nafteeda kusoo noqdo, oo habeenkii xalay ahaaya tegey." Waxay tiri adigu odayaashii waxay tiri iska kaylolay, saa iska kaylolay, way diideen. "May adeer, Ilaahay kheyr ha ku siiyo, Ilaahay kan ha ku siiyo, Ilaahay kan ha ku siiyo, adeer waan ku baryaynaa, bilaa caleyk sida adu." Waxay tiri odayaashii waxaweyn hadalka ugu daalin. Odayaashii ayaa waxay tiri hadalkooda qaadi waayey. Waayahay baan ku dhibay tiri, adigu markii ugu dambeysay chance waan siinayaa, iska daa. Waayo, waa iska daayay bay tiri. Sidiiba waxay tiri dee annaga wadaad laygu yeedhay bay tiri. Gurigiiba waxay tiri dib meher kale u dhacay bay tiri. Wuu gurigii wuu soo galay. Dee maxay tahay, adigu family aan iskuna sal banaanayn, anigiina aan caadigayga ahayn, isagiina aanu caadigiisa ahayn, kala shakisan, kala boodsan, isdaawanaya, is eegaya, isu khuurinaya ayaanu ahayn bay tiri runtii. Sidaan sidii ugu jirnanba waxay tiri dee uu mataqaanaayo yiri, maxay tahay, waan madaxa ay xanuunaya, waan isku buuqay, waxaan doonaya hawgadis inaan sameeyo, waxaan doonaya inaan waddanka yara tagaan kasoo noqdo. Ayaa baan ku iri bay tiri, tag. Waxay tiri tigirkii buu goostay, wadankii buu tegay. Wadankii markuu tegay bay tiri, uu adigu 2 week waxaan aan dhammaynba uu sii maqnaa ayaa waxay tiri mataqaanaaye, ayaa waxay tiri dee laysoo diray bay tiri, telefoon laysoo diray, waddankiiba telefoon layga soo diray. Markaasa waxa laygu yiri bay tiri, maxay tahay, ninkii waa aroos. Marka waxaan ku uri bay tiri, "Ma aroos ba? Haa, oo waa hubtana aroos yahaa, waa aroos begas." Baan ku uri bay tiri, "Arooska ima cusba, waxa iminka isoo marayna maaha, intaasoo aroos baa isoo maray," bay tiri, oo anoo saa u fadhiya laygu yiri ninkii waa aroos. Markaa kani wuxuu noqon doonaa kii ugu dambeeyey ee aan kusoo gabagabeeyey noloshiisu noqon doonaa. Inan yar oo 17 jira ayuu ku guursaday, ayuu waddankii ku guursaday ninka. Shilin wuxuu urursanayay, shilin wuxuu shaqaysanayena, yacni party iyo xaflad iyo aroos iyo inantaa yar inuu ku kharash gareeyo ayuu ku galay, halkaa ku galay bay tiri. Ka waxay tiri kolley anigu samir baan qaatay, waan ka samray. Qof baa dhintoo la yidhahdaa mataqaanaa samiriya iimaan. Waxaan yidhi bay tiri, "Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun." Sidii qof dhintay oo la xabaalay oo kale ayaan waxay tiri wax xabaalaan uga dhintay bay tiri. Khalaas, qalbigayga waan ka masaxay bay tiri, dib dambe oo dambaysan. Yacni aad qof dhintay inta nafla geliya maa lagu soo nooleyn karaa? Saasoo kaleu iga yahay bay tiri, in dib dambe oo dambaysan noloshayda usoo dabadabaysan, agteydana aanu soo marin ayaan waxay tiri go-aan ku gaadhay. Sidii baanba waxay tiri ku adkaystay, sidii baan iminka weli alaankaa ku joogaa. Waxaana kasoo wareegtay bay tiri muddo 7 sanaa bay kasoo wareegtay. Wadanka uu kusoo noqday, geed dheer geed gaaban buu isku taagay inuu guriga kusoo noqdo. Mid kalena aan idin sheegay, gabadhii yareed 17 jirka ahayd wadankii kusoo guursaday, laba caruura intay dhashay, laba caruura intuu kasoo dhalay dhashay ayuu kasoo dhoofooy. Markuu soo dhofo wadanka yimin ee telefoon kasoo daba dirtay ee kasoo daba qaylisay ee dee mataqaanaa rabshadii barbarkii u batayna, halkeedu warqadii uga diray. Dib dabo dambaysana uma daba dabaysan, lamana hadal, telefoon uma dirin. Tii Sweden deganaydna ilmay u dhashay, inan bay u dhashay. Iyadana dib damboo dambaysa umuu daba dabaysan, lamana hadal, joogna mu odhan. Tii kaluu la deganaa ee uu London ku guursaday, duqlada u xidhay, arooska u dhigayna, iyaduna inan yar bay u dhashay. Iyaduna halkeediiba inanteeda yareed ku haysataa. Dib dambe ulama hadal, lamana daba dabaysan. Waxaasoo dhan isku soo wada duubo, ninkaasi faa'iidada iyo benefitka uu ka helay maxay tahay? Meel walba intuu ilmo yar iyo ubad intuu dhigo uu kaga dhaqaaqayo, kaga cararayo, yacnii uu ku ilaawayo, benefitku ka helay iyo wuxuu ka faa'iiday maxay tahay? Yacnii guri waxaa loo guursadaa inaad dhaqatid, ubad waxaa loo dhalaa dee ubadkaaga inaad ku tacabtid oo aad mataqaanaa soo tabataabisid oo aad akhlaaq bartid oo aad wax walba bartid oo ubadkaaga, yacni ubadkaagii beri ku anfici lahaa ina ay noqdaan. Marka maan fahmin anigu sheekada, maan fahmin. Iska guurso oo kaga dhaqaaqna xaaladdu way ka fiican tahay bay ila tahay. Sheekada intaasaan noogu soo dhamaynaya, inkastay aada iyo aada u dheerayd, haddana kama gaarsiino. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.